Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Marka hore waxaan salaamayaa shacabka reer Puntland, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Islaamka dhammaan baan halka ka salaamayaa. Salaanta muslimka baan ku salaamayaa u mudan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Marka su-aashaad weydiisay, marka hore halka waxaan rabaa inaan fariin u mariyo shacabka reer Sool. Waxaan ka salaamayaa halkan madax dhaqameedka, guurtida, aqoonyahanka, haweenka, ururada, dhammaan bulshada kala gedisan ee reer SSC. Aad baan u salaamayaa marka hore. Marka xiga waxaan rabaa halkan, sidaan uga hadlay horeba uga hadlay, in aan iyo inaanu taageersannahay oo wixii halkaa ka soo baxana aanu taageeri doono, haddana aanu taageersannahay. Arrintaas waa arrin aanu soo dhaweyneynaa. Soomaali oo dhan meelay joogtaba indhaha lagu hayaa shirkaa. Waxaan leeyahay insha Allahu mid midho dhala oo haddii Ilaahay ku roon yahay dalka iyo dadka iyo Soomaalina waa bridgekii isku xidhayay Soomaali dhammaanteed. Bridgeka laba, gaar ahaan labada gobol ee Sool iyo Sanaag, waa bridgekii midnimada, waa bridgekii Soomaali oo dhan isu hayay. Waxaan leeyahay tawfiiqda Allah waafajiyo. Wax weyn oo miisaan culus baana laga sugayaa. Aada iyo aad baanu u taageersannahay.
Waayahay Garaad, shirkan dabcan maalintii labaad buu socdaa, saxaafaddana dibadjoog bay ka tahay. 15 sano kadib, ma kula tahay maamul gaar ah inay samaysan doonaan shacabka gobolada SSC?
Ha, wax diidayaan jirin, sababo badan awgood oo ay ka mid tahay markii horeba maamulkan isku magacaabay jamhuuriyaddan iskeeda isku magacawday ee Somaliland la magac baxday. Soomaali waa Soomaali, ereyga Soomaali landna waanu garanaynaa, waa dhulkii. Markii horeba turjumaad qalada buu ku soo baxay. Dalkanu dhaxal Ingiriis maaha, Ingiriis kama dhaxlin, mana siin karo. Gumaysti reer Yuruba buu ahaa oo ummadan u yimi oo layskana xoreeyey. Haddii Eebbahay kuu roon yahay, haddii Soomaali markii hore isdishay oo haddii Eebbahay kuu roon yahay dowladdii dhexe burburtay, Soomaali qabaa'il bay noqotay. Hadday qabaa'il noqotayna, qolo walba halkeeda yaa u khayr ahayd. Nimankaasi hadaanu meesha ay sheeganayaan waxaa wadiga Samaroon, Warsangeli, Dhulbahante, beesha dhexe, Gabooye, Carab, Ciise iyo wixii lamid ah oo dad fara badan oo aan la garan karin hadarto oo qabaa'ila oo ku hoos jira. Marka waxa la isugu yimi oo la wada qaatay, dastuur la wada samaystay baan jirin, calan la wada samaystay baan jirin, sida national currency, national flag, calanka iyo dastuurka iyo hadda metel markaan kuusoo qaado golayaasha ka jira, waad garanaysaa, laba saddex gole oo golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golaha dowladda, wasiirada iyo cabinet minister. Marka waxa weeyaan intaba beel baa ku fadhida oo haysata meesha. Markii dagaalkii dhacay kabacdi, dagaalkii sokeeye, waxaa lagu wada heshiiyey shirkii Burco la isugu tegey aan nabad ku wada joogno. Sidaas baa kii labaad oo ka dhacay Boorame waxay ahayd oo gogol xaadkeedu ahaa, ma ahayn in maamul iyo dowladnimo laga dhiso. Waxay ahayd dadkan beelaha in la nabdeeyo oo Soomaalidu dadka halka Alla ku beeray oo deriska walaalaha ah inay nabad ku wada joogaan oo nabad ku wada daaqaan, ceelasha kaga wada cabaan, isku dhex maraan iyo arrinku ahaa. Dabadeed intaa kabacdi iyagu waxay samaysteen nidaam ah nidaamkan ay hadda sheeganayaan ah, kaas oo aan beelaha kale kula minaysnayn, afti loo qaadin. Haddii Eebbahay ku roon yahay dastuurka waxay dastuur ku sheegeen oo iyagu gaar u samaysteen. Waxaa jira oo kale, waad og tahay, oo haddii Eebbahay caalankan Diilimaha le iyagaa iskale. National currency ama lacagtan dalkan hadda ka shaqaysa waa miday iyagu iska leeyihiin. Syllabuska ankee caruuraha loogu dhigayo iskuulaadka iyo waxaas ay ku lagu majaraabanaya taariikhdan xun ee mujaahid iyo waxaan looga sheekeynayo waa wax iyaga u gaara, absolutely. Absolute ma aha wax lala wadaago maaha, waa wax, that's why wax diidaya in Dhulbahante maamul noqdo, waayo markii horeba heshiis laguma ahayn. Dad waxa aad horgalaaba soo kaxayay, dabadeedna dadkan ma ahayn dad xoog lagu qabsaday. Dhulbahanta ma ahayn, waxay ahayn.
Dabcan haddii maamul shirkaasi uu ka soo baxo ama in maamul lagu dhawaaqay ama ay beelaha halkaasi degaa ay ka go-aan maamulka Somaliland ama taladooda ama masiirkooda iyagu ka tashadaan, maxaa la gudboon shacabka Ceerigaabo?
Ceergaabo horta sideedaba waxa weeye wax shan beelood baa la yidhahdaa, shan beelood weeye. Waxaa dega saddex reer oo Hartiya iyo laba reer oo beesha dhexa ah. Waxa weeyaan Warsangeli, Gahayle, Dhulbahante, Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Shantaa beelood baa degan horta gobolka guud ahaan. Shan degmo weeye Sanaag. Saddex degmo iyo badh waxaa degan Warsangeli baa degan, oo Laas Qoray, Badhan iyo Dhahar iyo degmada Ceerigaabo ay degan yihiin badhkooda. Waxaa soo haray degmada Ceel Afweyn iyo Ceergaabo inteedii kale baa soo haray. Waa markaan degmooyinka ka sheekaynayno. Degaanka kale oo tuulooyinka iyo baalkii Dhulbahanta degaan ku leh marka iyo dadka Habar Jeclo oo kale iyo haddii Habar Yuunista iyo waa markaynu ka sheekayna. Marka halkan waxaan u arkaa horta dadkaasi waxay isku de waxay in la fahmo ah oo aada loo fahmo ah. Waxaa lala dirirayaa system regime weeye, ma aha waxaan hadda Isaaq iyo Daarood wax udhexeeya maha, wax beela udhexeeya maaha. Waxa weeyaan waxaa ishaya system kan rejiimka ee Muuse Bixi hogaaminayo iyo dadkii beelaha ahay oo dhulkan deganaa. Marka horta dadka qodobka koowaad oo fahamka u baahan in la fahmo u baahan qodobkaas weeye. Ma arko sabab laysku dilo, ma arko. Si kale marka loo dhigo, dadku way ka siman yihiin in lay wada dulman yihiin. Matal reer Sanaag oo dhan kale lama oran karo beelo gaara baa aada loo sii saas lama oran karo. Marka fikirka saxdaa lagu fikirayo, culays baa wada saaran dadka halkaa degan, ama beesha dhexe ha noqdeen ama beesha Harti ha noqdeen waqooyi. That's why in maaragtay culayskaa jira inay saa loo wada fahmo. Teeda kalena sabab la isku dilaa ma jiro. Regime system xun oo u baahan in laga guuro yaa laga guuraya. Kacaankiina wuxuu ka dhashay gobolka Sool buu ka dhashay. Kacaankaas waxaa la rabaa inuu dadkan gobolada dega dhammaantood oo ay ku wada xoroobaan baa la rabaa. Markaa sabab la isku dilo ma arko, imana muuqato.
Waa gartay. Dabcan haddii dagaal uu Laascaanood mar kale ka dhaco, saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaan ama dagaalkaasi ku yeelan karaa guud ahaan shacabweynaha gobolka Sanaag, Garaad?
Wallaahi dee dab markuu meel ka baxo horta dee wax badan dee dabku maaragtay dab kayn ka kacay maaragtay kaymaha ku dhowna dee waxyeeladeedu buu leeyahay. Waa dab kaca weeyaan, waa shido. Dagaalkaasna waxaan leeyahay sabab haddeer beesha caalamku waa ujeedaa, Soomaali dhammaanteed waa ujeedaa. Dagaalkanu maaha adduunkii huursanaa maaha. Adduunkan waa waxa weeye qarya hal tuulaa lagu wada nool yahay. Social media waad aragtay, caalam laysu wada jeedo weeye oo kashifan. Waa loo jeedaa nimankaa Dhulbahante inay isku raacdeen degaankooda inay leeyahay gaal iyo muslimku waa ogyahay. Sabab uu ku weeraro hadda waxay ku xidheen Tuke ninka la yidhaahda Maraykan lagu xidhayo, dad buu naga laayay baa loo xidhay. Waxaan aada u taageersanahay oo aada usoo dhaweynayaa kelmad garaadka guud ee beesha Dhulbahante maalin dhowta shirka yidhi inay dhiigga ummadda qaybteedna sharaf lagu yeesho iyo karaamo oo macnaha lagu dallaco oo laysku ammaano oo qofku mujaahid ku noqdo. Dadka kalena wixii iyaga loo geystana macnaha ilaa 30 sano, for the last 30 years la faysiteen oo hadba meel la marayeen oo waana la xasuuqay, waana laayay. Inay dadka kalena ay u arkaan oo iyagu markay laayaan inay dadka sharfoon yihiin, iyaguna ay ilaa qiyaamihii ilaa qiyaamuhu ka dhacayo la fasitaan oo ma arko taas.
Marka sabab hadda Dhulbahanta Muuse usoo weeraro oo dadka tashaday ee dalkooda iyo dadkooda u tashaday sabab uu usoo weeraro horta ma muuqato. Balse hadday dhacdo oo uu ayba dhacdoba, waxa weeyaan waxaan u arkaa inuu maanta aanu caana ka maanayn, arrinkaasuna ay ku dambaynayo systemka rejiimkaana uu ku dhici doono. Waayo gudaha dadka jooga, ama beesha dhexe ha noqdeen, ama beesha Daarood oo Harti ha noqdeen waqooyi, ama Samaroon Siciid iyo Ciise ha noqdeen, ama systemkan waa system la nacay oo haddii bakurufajiisa oo laga soo wada horjeedo. Waxaan u arkaa haddii xabaddaa Laascaanood dhacdo inay meelo badan kaga bilaabmi doonto oo aan hadda muuqan.